Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jiraalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa arrimo Shangeed iyo Qorlugud inta udhexaysa ka jira. Barnaamijkan ayaan kaaga warwanaajin. Waxaynu eegi oo kale, haddii Eebba ogolaado, Maraykanka iyo Eeraan way sidoo dhibilisanayaan. Sanaag war baan kaaga sidaa, Lascanood war baan kaaga sidaa, galbeedka Somalilandna war baan kaaga sidaa. Waxaan ku leeyahay daawada muuqaalka like saar, barnaamijka sii share garee, aragtida nala wadaag, nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay. Caashaqani dhaawacay dhuuxa iyo halista iyo halistu u dhaadhacay bay tiri gabadhi. Halistu waa xaggee talo loo dhaadhacaya? Waa meja gurada fog aynaan garanayn. Waxaan ku leeyahay halkan masaajid baa ka socda. Haddaad Ilaahay dartii wax geysanayso waad ku darsan kartaa oo culimadaasaad u dhiiban kartaa, aakhirana way kuu soo xaadir kartaa. Annana waan kuu soo ducaynaynaa iyo islaamkuba iyo guriga Ilaahayba. Isku soo laabasho wanaagsan.
Masaajidkan Suleyman barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto. Binaadiisina hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo koob ahaan kool ahaana halkaasana ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah yabaarak, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qorlugud iyo Shangeed maanta waxbaa laga sheegayaa intaynaasa u gelin. Galbeedka Somaliland baa warkaa siinaya. Sabaroon, halkaa guri Sabaroon hawl baa ka jirta, waa hawl cadow. Heer Sabaro, heer Sabaroonna dibkay u ruxayaan. Dhowr jeer baan arrintaa ka hadla, dhowr jeer baan arrintaa ka hadla. Xukuumaddu waa si dad 140 gaadhaya gacanta ku dhigtay, xidhxidhay arrimihii ay tiinmeeda iyo halkaa kasoo horjeestay nidaamka. Lacag Xamar ka timi ayaa dadkaasu laqeen. Dabeedna waxay tusta calankan Somaliland iyo qarannimadan iyo waxaan la sheegayaba in ay tahay durdura dheere. Dabeedna halkan warbaahintan Ilka Casaynu canaan ka dira. Waxaynu xukuumadda dadka wixii xaq ka maqan yahay xaqoodii ha baadi doonto, wixii kibrayana ha kibir jabiso. Waxaad moodaa inay ajiibtayo waryaa wataa dad xidhxidhay. Taas waa inta matalaadda gobolka Saaxil bahalkan Boorame ee Somaliland. Waxaad moodaa matalaadda Xamar inay ka baawar badan tahay, tanaan xoog badan hadda, taasaan hadda baawar badan wasiirka arrimaha dibadda marka laga reebo. Ko war weyn baa igu jira, waxaan la kuurkuursanayo weeyi. Soomaalidu see deg deg baa lagu salido, maxay leeyihin maad horugashid geli maaye. Dhegeysta, meesha la yidhaahdo Madax Lagu Xoor rabshad baa ka jirtay. Waxay ahayd Faqashini iyo Jaamac Siyaad, laba nin oo Faqashiniyaa dhaawacmay, halka nin Faqashiniyana uu dhintay. Waxaa la sababsaday markii Faqashini deegaanka Madax Lagu Xoor isyidhi ka dhigta magaalo. Faqashiniga ari caddeeyo dega maaha, waa ka dega meesha la yidhaahdo Qararo. Waa bixii Jaacsiyaad ba cagta mariyey, digada iyo damas ka dhigay, ninkaa dilay, kuwaana dhaawacay. Waa awoode garo, waa awoode garo. Faqashini waa yaacayoo Qararo iyo halkoodii buu tegey. Wasiirka amniga nin sheeganaya baa shalay yimi.
Tignika badan ayuu ku gaadhan yahay. Malaa qoladii Faqashini waxayba u qabtaa in ay ninkan wasiirka isku sheegaya tignikada wata yaxanba ciidan lagu soo weerar yihiino waa sii faytiin inay wax iska celiyaan. Ma cararayaan Faqashini baa cararay odhan maayo, laakiin difaacay gale. Taas waa inta Qorilugud waxaa ka dhacay. Sidaad ogtihiin, deegaankaasi waa deegaan gaada hadheeyey oo mid adhis kala jooga, oo mid iska ganacsanaya, oo mid isle islaanta kasoo xaaja gudoontu geela kasoo guurayay islaanta aadayo yeena maxaad haysaa markuu yee maxaad haysaa lagu dhajiyey. Wax badan baynu aragnay. Waxaa ugu dambeeyey dhowaan, Allahu raxmadee, raggii qaadka ka ganacsanayey ee halkaa lagu dilay. Isla kuwii baa soo aartegey inay wax dagan helaan. Waa gaari gaada ah. Gaadaha waxaa lagu yaqaan inuu habeenkii socdo oo habeenkii wax weeraro, wax gaadeeyo. Weerar mahay, wax gaadeeyo. Gaadese maalnimo soconaya. Horena waa loo arka, maantana dee waa kan taagan. Raggaasu ciidanka qaranka ee halkaa jooga, guutada 120aad iyo Allaa fadligiisa ha barakeeye ninka la yaahdo Cabdi Camaaji oo haysta Hilaac iyo gurmadka iyo saraakiisha halkaa joogtay aanan tira koobi karayna dhammaan badan. Qasaali iyo labadaa nin baan aad u salaamaya. Waxay galaan maadaama deegaanku deegaanka iska caynkaasa yahay oo cadow Soomaalida ku mahmaadaan maqli jira, dagaal waa matag. Dagaalka aaggaa Qorlugud iyo halkaa ka dhaca waa matag, xilli uu imaanayaan la garanayn. Dabeedna saraakiisha iyadoo arrintan ay ku jirto oo ay fahansan yihiin nidaamkan iyo matagga ah iyo waxaasoo dhan ayaa waxay sameeyaan kormeer indhaha hore ama waardiyayaasha ka horeeya xeriyooyinka ama ciidamada sida loo yaqaano. Kormeer baa jira isna marba dhex mara oo inta ka horeysa iyo saqaafeyna waa la odhan jiray. Dabeedna kormeerkaasoo dee shaqadoodii wata oo maraya intaa iyo gaariga gaadahayo wax egeegayabaa mudh isku soo yiri, isra saasayn baa dhex martay. Gaarigaas waa carar waana baxsada. Ma hubno nin dhimashaa baa la sheegayaa oo qoladii gaariga wadatay, mase hubno kaasoo akhiraa dambaysa. Weligaa wararkaad halka ka tururugsiinayso ka iska hubi, futadaa cuji lagaa gelaya markaad dhimato. Dabna waxa lagu orayaa kaama tidhi oo kaama tidhi oo kaama tidhi oo kaama tidhi. Markaas wallahi odhanaysaa, Ilaahay waxaan odhan maanaa galay waayo daa waa ahay TV-gaagan oo kalaa lagu daaraya dee kan ka weyn. Warya aan iska hubiya. Waxaa la sheegayaa nin dhimashaa inuu jiro halkan, nin dhaawacana uu jiro. Warbaahintu sida ay u qaadaa dhigaso ee in halkaa dagaal ka socdo maaha. Dadka yaan la lugoyn, yaan been loo sheegin, yaan dembi la shaqaysan, karaahiye yaan la shaqaysan. Walow magaalada Qorlugu dhexdeedu ay abaar tahay, deegaanada ku xeeran ee Gocondhaale, Kaartaabreed, Ballicalanle iyo inta Coodanle iyo inta ku xeeran oo sooba gashan magaaladaba ilaa xeryaan ciidanka waa rooban yihin baa laleeyahay, laakiin magaalada dhexdeeda ma roob badan, balligiina biyo ma gelin. Barwaaqadu waxay iska leedahay in gaaduhu xoogaysto, in dhiiggu bato, in la kibro, in wax la laayo, in nin waliba saayi doono ayay barwaaqadu iska leedahay. Ilaah waa kugu mahad. Ilaahow haddaad abaartii naga soo jebiso, tii aan ogeyn naga soo jebisay, xaar darajaay, Ilaah waa kugu mahad baa inoo ekay. Waxaan baa ku dirayaa deegaanada baag dheer baan u dirayaa. Waryaala gaadaha iyo maalinba qofkaan wax ogeyn kaga nixintiisa iyo dilka iyo saqajaannimada iyo waxaa wartalow ka kaaftooma labadiina dhinacba ayaan idin leeyahay, si dheer iyo si fogba. Imaqli maysaan. Saani isu dilo, sida ragga isu dilo, isballansada oo kala adkaada.
Kala adkaadoo saan isu diloo, isu badheedho oo aan isu badheedhno oo aan ismutaysanno oo hargala isu badheedhno oo isu xaabaya dhiil qaadanno oo isu diyaar garowno oo maatada iyo xoolaha iskala dhex baxno oo fareega isula baxno oo isu faydfaydano oo iska soo go'no. Saasaan horta leeyahay. Taa waxaan idin leeyahay, waxaan ognahay inaan nahay dad xoola dhaqataa, waxaan ognahay inaan nahay dad ehel iyo dhaleeye ah. Bisadda waxaa la curigaa dhashiisa cuna dawaa u gashay, innaga maanta ka dhigan inan iyo abtigii oo duhur iyo habeen iyo hargalay iyo barqo iyo maalin iyo xilli kale iyo xilliga ninkuu walaashii gurigeeda ku guuraynayo iyadoo seedigii u diyaar garoobaya oo kaga dhacsiinayo. Bisadaynu dhaqankaa ka matelaa curigaa dhashiisa cuna. Soomaalidu inanka abtiga u tahay bay dishaayo, dhaqanka halkaasi ka mateshaa. Gobolka Sanaag waxaa la sheegayaa in halkaa la wado howlo shaqo oo dardartooda leh oo ay wadaan maamulka gobolka Sanaag, kadib arrimo badan oo ku hareereysmay oo ku xeermay oo ku faydmay oo ku falamay oo ku fulugmay oo ka waxaa la sheegayaa canaantu inay ka badatay, ninkiina raagay inuu Ingiriisida joojiyayo Carabida la soo baxay. Barnaamijkeena guud ahaan qodobkaas ayaa u gabagabay. Barnaamijkeena ka xigeen ku kulmin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.